الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa taxanihi aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabano waxaa la yidhaahdaa addumuux assaami, ama hanka sare uun, ama hiigsiga sare, af Soomaali saasuu iska noqonaya. Doctoorku waxa uu ina leeyahay waxaa jira han sare ama hiigsi sare oo dhammaanteen inaga wada dhexeeya haddii aynu dhalinyar nahay. Hankaasina waxa uu yahay qof kastoo dhalinyari wuxuu ku hamiyayaa oo uu hadhiyo habeenba ka fikirayaa sidii uu dhisan lahaa qoys qurux badan, diin leh, dhaqan suuban, noloshana ku guumaysta. Hankaas sare ee dhammaanteen inaga dhex guuxayaana ma aha wax uun iska yimid, laakiinse waa wax Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray. Waayo labada jinsi Ilaahay baa subxaana watacaala isku abuuray, waana isdhamaystirayaan. Inan waliba waxa uu ku fikirayaa inuu oori wanaagsan helo, inan walina waxay ku fikiraysaa nin wanaagsan oo nolosheeda kaafiyi kara oo marwo qiimo badan oo qaayala ka dhiga inay hesho. Arrinkaasina abuurteenna iyo Ilaahay subxaana watacaala wixii inaga inagu abuuray ayay ka soo baxayaan. Marka markaynu labada xaalo eegno, doctoorku waxa uu inooga digaya qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay qof kastoo dhalinyari inuu ku baraarugo. Qodobkaas oo ah maadaama uu guurku kaalinta noocaaya ugu jiro nolosheenna oo aynaan kala maarmi karin, Ilaahayna subxaana watacaala uu inoo abuuray, inaynu isku dayno inaynu guurka ku degdegno. Axaadiistii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam iyo Qur-aankuna saasayna amrayaan. Markaynu intaa ka soo tagno, waxa laga yaabaa qofka dhalinyarta wuxuu isweydiinayaa nolosha wanaagsan ee noocaaya waan doonayaa, laakiinse jidkee baan u maraa? Doctoorku ugu horreyn waxay nagula talinayaa laba qodob oo muhiima. Qofka dhalinyarta haddii uu doonayo nolol qoys oo qurux badan inuu helo, waa inuu laba qodob la yimaadaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inuu is ilaaliyo oo qof dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaaliya uu noqdo. Waayo qofkii wanaagsan baa Ilaahay subxaana watacaala qof wanaagsan siinaya. Addayibuuna lidayibaat waati aayadda Qur-aanka ahayd. Qodobka labaad ee isaguna meesha ku jira waxa weeyaan qofkan inaanu is-ilaalintaa isku ilaawin, balse uu isku dayay inuu dadaal la yimaado oo sidii uu qofka u heli lahaa. Tolkaa waa loo sahan tagaa, dee noloshaadaba ugu qiimo badan wax loo sahan tage. Qofku intuu dadaal sameeyo isagoo Ilaahayna ka baqaya, wixii ballamana ilaalinaya, inuu qof ku habboon oo u qalma uu raadsado. Labadaa qodob markaynu ka soo gudubno, dictoorku qodobadan soo socda ayuu inagula talinaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan masalada guurka inaynu qorshaheena ku darsanno. Qof kastoo inaga midi qorshihiisa ugu horreeya nolosha marka waxay iskugu yara hagaagaan inuu ka dhigto, waayo wanaag fara badan iyo wax badan oo Ilaahay subxaana watacaala inoo ballan qaaday baynu ka heli doonaa. Qodobka labaad ee uu inagula talinaya waxa weeyaan halbeegga aynu wax ku xulananaa ha noqdo diin iyo dhaqan suuban. Waayo labadaa haddii la helo, waxa laga yaabaa waxyaabaha kaloo kalena way iska iman doonaan. Laakiinse qofku mar haddaanu diinna lahayn, dhaqan suubanna lahayn, oo labadana way kala dhalanayaanoo waa laba dabar, laga yaaba qofka in waxyaabihii kaloo dhanna lagu heshiin waayo. Qodobka saddexaad ee uu dictoorku inagula talinaya waxa weeyaan xaaladaynu maanta si fiican u dareemayno. Waxaa laga yaabaa intaa guryaha dhismaya aad iyo aad bay u badan yihiin, haddana dhanka kale waxaa barbar socday inay guryo fara badani ay dumayaan. Marka waxaynu isweydiin karnaa furiinkan faraha badan maxaa keenaya? Doctoorku waxayna leeyahay hal qodob baa keenaya oo dadku waaqiciyo noloshii dhabta ahayd bay ka tallaabsadeen. Waa mid kale, waxaa kale keenaya waxa weeyaan sheekooyinka faraha badan leh ee baraha bulshada ka socda oo waaqiciyo nolosha dhabta ka duwan, oo ah ninkii iyo naagtii in la iska hor keeno oo laba awoodoo tartamaya laga dhiga halkay ahayd laba awoodoo isdhisaya oo isdhamaystiraya. Marka qodobkaana inaynu ku baraarugsanaano. Ugu dambeyn waxa uu ina leeyahay dictoorku oo inagula dardaarmayaa hankaa sare ee quruxda badan leh si aynu u helno waxaynu u baahan nahay dadaal iyo alla kacabsi. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanihiina aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeena maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha annadaru ila alamaam, oo af Soomaali ku noqonaysa qofku inuu mar walba xagga hore fiiriyo. Doctoorku waxa uu ina leeyahay dadku marar fara badan waxa ay shaki ka muujinayaan mustaqbalka iyo nolosha soo socota. Si kale haddaynu u nidhaahno, dadku saddex waqti bay.
Sidii ay ula dhaqmi lahaayeen ay ku dhiban yihiin. Qodobka koowaad waxa weeyaan tagtadii. Qodobka labaadna waxa weeyaan taaganta iyo xaaladda hadda ay nool yihiin. Xaaladda saddexaadna waa timaadada iyo mustaqbalka. Markaynu halkaa marana, dadku saddex bay u qaybsamaan. Dadyaga qaar waxay kaga dhigtay noloshii hore, deetana wuxuu doonayaa noloshiisa maanta uu nool yahay iyo ta soo socotaaba inay tii tagtay uun la mid noqoto, oo waalidiinta oo kale ama dadkii hore waynaga mar walba ka maqno, dad waa dadkii hore, dumar waa dumarkii hore, noloshu tii hore ahayd, waxbarashadii hore qiimo lahayd. Marka qofkaasoo kale cajaladdu waxay kaga dhigtay tagtadii. Waxaa jira qolyo iyaguna kuwa ka duwan oo aan tagtana qiimo ka lahayn, timaadadana aan qiimo ka lahayn, laakiinse awooddoodoo dhan waxay iskugu geynayaan waxa weeyaan xaaladda ay nool yihiin, oo wixii tegeyna way tegeen, waxa soo socdana wax alla wax mustaqbala iyo wax meel uga yaala ma jiraan. Qolada saddexaad iyaguna marka xaaladahan laga hadlayo iyagana aynu dareemi karnaa waxa weeyaan dadyow waqtigoogii iyo noloshoodii oo dhan waxay ku lumiyeen mustaqbalka inay ka fikiraan, oo berri say noqon, saa dambe say noqon, 2 sano kadib say noqon, taasay xoogga saarayaan. Laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan mustaqbalka wanaagsan ee ay hiigsanayaan, ay ka fikirayaan, ma garanayaan habkii ay ku gaadhayeen iyo goorta ay gaadhi doonaan. Abadaba doctoorku waxa uu ina leeyahay si aynu qodobkaa u fahanno waa inaynu saddexdan su-aalood isweydiinaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: sidee baynu mustaqbalkeenna u daryeeli karnaa? Su-aasha labaad ee taa ka dhalanaysaa waxa weeyaan: maxaynu mustaqbalka u daryeelinaa, maxaa baynu uga baahanay mustaqbalka? Su-aasha saddexaad ee ka dhalanaysaana waxa weeyaan: sidee baynu iskugu dheeli tiri karnaa tagtadii, taaganta iyo timaadada? Deetana dictoorka qodobadan soo socda way nagula talinayaa. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inagula dardaarmayaa oo uu Qur'aanka Kariimka markaynu dib u eegno aynu arkanaa marar badan in lagu soo celcelinayo qofka muslimka inuu xagga hore eego oo mustaqbalka ka fikiro. Ilaahina subxaana watacaala aayad Qur'aana waa kayna le: "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Kuwii iimaanka lahaayoo Ilaahay ka cabsada, nafinaha eegto waxa ay berri u horumarsatay. Marka sideedaba qofka muslimka ee hagaagsan ee Ilaahay iyo rasuulkii ka amar qaadanaya mar walba mustaqbalku ka fikiraya, wuxuu isleeyahay weliba nolosha dhabta ee aakhiro, haddii aakhirada uu ku guuldarraysto, uu ogtahay, uu ogyahay noloshiisii oo dhan baa guuldarro noqonaysa. Marka mar walba qofka muslimkii timaadaduu ka fikiraya xaaladaha soo socda. Qodobka labaad ee uu doctoorku inagula dardaarmaya wuxuu ina leeyahay oo su-aal buu ina weydiinaya ah: ma doonaysaan mustaqbal wanaagsan? Haddaba waxa ina leeyahay waxa mustaqbalka wanaagsan la yidhaahdaa hal qodob unbuu ku xidhan yahay. Halkaa qodobna waxa weeyaan in aynu wanaajinno go'aanada aynu maanta qaadano, waayo go'aanka aad maanta qaadanaysaa waxa uu saameyn weyn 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 ku leeyahay timaadadaada iyo mustaqbalkaaga soo socda. Marka waa inaad mustaqbal wanaagsan ama go'aan wanaagsan waa inaad qaadato, kana shaqayso oo aad ku dadaasho go'aanka aad qaadatay sidii aad u hirgelin lahayd. Qodobka saddexaad ee uu doctoorku inagula talinaya waxa weeyaan waa inaynu aad iyo aad uga fikirno yoolasha aynu jeexanano iyo go'aamada aynu qaadanano, oo aynaan noqon qof uun iska socdo, laakiinse qofku marka uu tallaabo qaadayo iyo marka uu yool iyo hadaf noloshiisa ka mid ah uu jeexanayo, qorayo, diyaarinayo, qorshaynayo, inuu aad iyo aad u rogo. Waxa ugu weynaa oo saldhigga uga dhigayaana uu noqdo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala. Ugu dambeyn doctoorku waxa uu inagula talinayaa, uu sheegayaa dadyooga qaar baa waxaa laga yaabaa noloshoodii oo dhan waxa ay ku qaadanayaan uun ka fikirka saddexdaa waqti, oo qofna tagtadii bay kaga dhigtay oo nolol tagtay unbuu ka fikirayaa. Midna waxaa laga yaabaa inuu xaaladda uu taagan yahay baa isaga werwer iyo dhib fara badan ku haysa. Midna waxaa laga yaabaa mustaqbal iyo berri maxaad cuni doontaa ayuunbuu ka fikiraya. Marka nolosha inaynu isku dheeli tirno oo mar walba daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo raaligelinta Ilaahay aynu ku dadaalno waa qodob meesha ku jira. Ugu dambayn doctoorku waxa uu kusoo gebagabaynayaa oo uu inagula talinayaa qofka bini aadamka maxaa keena inuu mustaqbalka ka fikiro, ama maxaa keena nolosha mustaqbalka ee soo socotaa inay werwer badan ku hayso. Saddex qodob buu ina leeyahay doctoorku. Haddii aynu ka dheeraano, mustaqbal wanaagsan baynu Ilaahay idankii gaadhi. Waa qodobka labaad ee noloshaa soo socotaa culays badan inagu hayn mayso. Maxay yihiin saddexdaa qodob? Qodobka koowaad waa caajis. Qofku mar hadduu iska wahsanayo oo meel iska fadhiyo oo aanu tallaababa qaadayn, dee dabcan haa uu ka fikiraya berri wuxuu cuni lahaa, waayo maba dhaqdhaqaaqayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaa loo yaqaan alqumuud.
Qarsoonaan. Oo taana waxaa loola jeedaa qofkani mustaqbal iyo qorshe meel u yaalaa ma jiro, ee waa qof uun iska nool. Taasina waa mid kale. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxaa loo yaqaana alfawda, oo isku dhexyaac. Qofka noloshiisu haddaanay qorshaysnayn oo aanay qaybaba meel u oolin, werwer badan bay ku keenaysaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wuxuunbuu qodobkani kusoo ururayaa: qofka muslimkii mar walba wuxuu ka fikirayaa, uu ku dadaalaya waxa weeyaan timaadada iyo aakhiradiisa iyo sidii uu noloshan yar adduunya uga sahay qaadan lahaa, ta aakhiro ee lagu waarayana uu ugu guulaysan lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.